Jubbaland ayaa weli ku guda jirta ololaha gargaarka lagu gaarsiinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Jubbaland ku kala nool. Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa deeq raashin ah gaarsiisay xeebaha iyo jasiiradaha Jubbaland, iyadoo ay deeqdani heleen dadka ku dhaqan deegaanka Kamboni iyo jasiiradaha Buurgaabo iyo Kudhaa. Deegaanadan ayaa lasoo gaarsiiyey deeq raashin ah oo ku filan 3000 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee deeqdani mudan. Qaar ka mid ah dadkii deeqdan ka faa'iidaystay ayaa sheegay in gargaarkan uu Imaaraadku ku deeqay lasoo gaarsiiyey xilligii ugu mudnaa.
Waxaan jooga Buurgaabo, odayaasha baan nahay, beesha Buurgaabaan degannahay. Raashiin baana soo gaaray oo noo keenay madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo wasaaradda masiibada baa guddoomiyaha na soo gaaray. Raashiinkii na soo gaaray aad bay u yeeryahay. Raashiinkii na soo gaaray aad bay u yeeryahay. Raashiinkii Buurgaabo 997 qoys baa degan, iyo raashinkiina loo keenay 300 iskuma waa aad bay u yaryahay. Waxaan doonaynaa raashinka intaan loo keenay aad baan u mahadsantahin madaxweyne, mahadcelin baan kugu celinaynaa guddoomiyaheen degmada, wasaaradda ka socoto masiibada mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa insha Allah tacaala Buurgaabo dadka kolley waa arkaysa wax meeshan joogo, dad wax la koobi kara waa baadiyahaas baa jiro oo baadiye kale baa jiro. Meeshan hadda annaga haddii wax raashinkana loo keeno maanta waa yaryahay. 300 oo qoys waan keenne, Allah haddii barakeeyo. Marka waxaan rabnaa intaan in la eg inana loo keena.
Madaxweynaha Jubbaland waa mahadsan yahay 100%. Waxaan kaloo mahadcelinayaa guddoomiye Xasan, guddoomiyaha Joorre Badhaadhe. Waxaan kaloo mahadcelinayaa wasaaradda raashinkii oo ay wasaaradda iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha ay noo keeneen. Aaday u mahadsan yihiin. Waan soo gaari 300 oo qoys raashinkooda waan haynaa. Dadkii shacabka si wanaagsan ay ku qaateen, aadaynu mahadsan yihiin 100%. Waxaan kaloo ugu baahanahay intaa in ka badan inayna dadka tabaalaysiin jiilaal ba'an iyo dhibaataa la soo maray in ka badan in noogu soo daraan, noogu soo zaa'idiyaan. Ayagoo aad u dadaalaya, waa soo dadaaleen, dadaalkiina laba laabaan.
Gudoomiyaha degmada Badhaadhe ayaa dhankiisa ka hadlay raashinka ay qaybiyeen iyo dadka ka faa'iidaystay.
Waxaan ku sugannahay degmada Badhaadhe, khaasatan tegay xayawaanka Raaskambooni. Waxaan halkan ku bixinaynaa raashiin gaaraya 3000 oo qoys oo raashiin ah oo loogu talagalay degmada Badhaadhe. Runtii waxaan ka soo bilownay oo ka soo afurnay tegay xayawaanka Mardhabo, waxaan ku soo xijinay Kudhaa, Buurgaabo, maanta oo aan ku sugnahay degan xayawaanka Raaskambooni. Berina waxaan ka bixin doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, meesha la yiraahdo Kulbiyow. Runtii raashinka cadadiisa gaaraya 3000 oo qoys loogu talagalay degmada Badhaadhe. Runtii 3000 oo qoys waxaa loogu talagalay dad ka soo barakacay awaaraha iyo biila'aanta ay saameeyeen baa halkaa in deeqda lagu soo gaarsiiyo. Runtii deeqdaa waxaana soo gaarsiisay dowladda Imaaraadka Carabta iyo Khalifa Foundation. Runtii waan oga mahad celinaynaa raashinka aadka aadka u qiimo badan oo is leenahay xilligii loogu habboonaa ay soo gaarsiisay dadka shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland. Runtii raashinkaas cadadiisa Jubbaland loogu talagalay wuxuu ahaa 12,000 oo qoys runtii, laakiin degmada Badhaadhe waxay nasiib u yeelatay in lagu qaybiyo 3000 oo qoys oo raashin ah. Runtii waan u mahad celinaynaa Imaaraadka Carabta siday noo garab taagan tahay. Waxaan is leeyahay xilli dheer intaan aan burburkii Soomaaliya ilaa hadda in Soomaaliya ay garab taagan tahay. Runtii waan u mahad celin doonaa xilligeeda. Annagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin saad noo soo gaarsiisan, waan iga ajiibnay. Waa wax ku dayasho mudan, waa lagu soo dayan doonaa. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan oga mahad celiyo dowladda Jubbaland, khaasatan madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka oo sidii loo idin u habbooneed ay noo soo gaarsiiyeen deeqdaas. Waan uga mahad celinaynaa iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay.